Kulanti habboon daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba caweysin wanaagsan. Waa warkeyga habeenimo idinkaga imanaya CBA stuudiya uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonta haddii ay baraali ka noqdo waa aniga Hoodo Maxamed Cabdilaahiya. Qodobada warkayga ugu doorka rolana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo deeq gaadhsiisay 1000 qoys oo ku nool gobolka Sool. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya oo digniin u diray dadka aflagaadada iyo sumcadilka ka wada baraha bulshada. Hubin la-aanta soo waajahday qoys helay ilmo yaroo la tuuray iyo booliska Hargeysa oo hore uga qaban waayey. Itoobiya oo kor u qaadaysa dhoofinta korontada si ay u noqoto xarunta tamarta Afrika. Israa'iil ayaa kordhisay duqeymaheeda Qasa iyadoo 60 qof ku dishay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey. Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashino oo 1000 qoysa gaadhsiisay gobolka Sool. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Subeer Galaydh.
Xukuumadda Somaliland ayaa raashin gaadhsiisay 1000 qoys oo ku nool gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaan guddidii uu dhowaan magacaabay ee guddida abaaraha iyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, ayaa maanta kaalin raashin ah oo gaadhaysa 1000 qoyska ku wareejiyey maamulka gobolka Sool. Deeqdan ayaa qayb ka ahayd dadaalada dowladdu ay ku taageerayso qoysaska danyarta iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee xaaladda adag ee nololeed ay saamaysay. Raashinkan ayaa loo qaybiyey ayaa ka koobnaa cuntooyinka asaasiga ah ee noloshu u baahan tahay, waxaana la gaadhsiiyey qoysaskaasi tabaalaysan ee ku nool ah markaasi gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiinta xukuumadda ee gudbiyey deeqdani ayaa sheegay in ujeeddadiisu tahay in bulshada la garab istaago, islamarkaasina ay dowladda ay ka go'an tahay in ay wax ka qabashada baahiyaha dadka shacabka ah ee markaasi haysta ay markaasi garab taagan yihiin. Qoysaska kaalmahani helay ayaa ku farxay taageeridda xukuumaddu ay markaasi siisay, iyagoo sheegay in ay wax badan ka tari doonto xaaladda nololeed iyo taabaareed ee markaasi haysata. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u hirgelisay deeqooyin iyo mashaariic kala duwan oo lagu taageerayo dadka nugul ee gobolada dalka ku nool ee abaaruhu waaweyn ay saameeyeen. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray dadka aflagaadada iyo sumcadilka ka wada baraha bulshada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Cabdiqaadir Maxamed.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu sheegay inuu hayo dacwad ka dhan ah dad adeegsaday aflagaado, iska horkeenid bulsho, faafinta muuqaallo anshaxumo ah, sawirro iyo waxyaabo kale oo saameyn ku yeelan kara bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin ay xusid mudan tahay in xafiiska xeer ilaalinta aanay wax sharaxaad dheeraada ka bixin cidda gudbisay dacwaddaasi ka dhanka ah dadka lagu sheegay qodobada kor ku xusan. Hase yeeshee waxaa jira xubno xilalka haya dowladda Soomaaliya oo wasiirro iyo xildhibaano leh, kama marna xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo in dhowaanahanba baraha bulshada iyo warbaahinta u adeegsanaya hadallo adag oo qaarkood laga dheehan karo aflagaado, cagajugleyn iyo kicinta bulshada. Sidoo kale waxaa jira muuqaallo lagu sameeyey garaadka macmalka ee loo yaqaano AI-ga ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana muuqaaladaasi si toos ahi u taabanayeen mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa saacadaha soo aadan tallaabada uu qaadi karo xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda Soomaaliya iyo dadka loo soo taagi doono maxkamadda awoodda u leh kiisaska iyo dacwadda loo gudbiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Laakiin lama oga tallaabada tani ee uu qaaday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka in gebi ahaanba ay soo afjari doonto, albaabadana u xiri doonto isweydaarsiga iyo adeegsiga hadallada adag ee ka imaanaya dhinacyada isdiidan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa qabatay kulan howleed ku saabsan falanqeynta buugga calafka xoolaha.
Annaga wasaaradda xanaanada xoolahaan arrinta inoogu muhiimsan waxa weeye maadaama aynu ka shaqeyno xoolaha.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Mudane Cumar Shucayb Maxamed ayaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan howleed lagu falanqeynayo buugga calafka xoolaha. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqeyn doonaa beerista, kaydista iyo sidoo kale isticmaalka calafka xoolaha.
Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, mudan, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta xoolaha, waxayna ka warameen buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka soo qaybgalayaasha.
Kolley hadal iyo howlbo inoo dambeysaaye inaynu ku sameyno falanqeyntii buuggii tababarka oo soo saarayaasha calafka xoolaha, oo noqon doona aynu rajeynaya inaynu ka dhigno mid ka jawaaba baahida xoolaheena. Maaha keliya ta marka aynu haysano calafka, sidoo kale waxaynu doonaynaa inaynu kaga jawaabno u adkeysiga abaaraha, isbeddelka cimilada.
Buugga intaanu wadnay aanu gacanta ku haynay, waxaanu refer garaynay buwaag badan oo fodder productionka ka sheekeynaya oo hay'ado badan oo kala jaadjaadi oo Somaliland jooga ay dejiyeen. Waxaa ka mid ah buugga tababarka wasaar wax soo saarka daaqa iyo calafka oo ay develop garaysay SDF oo lagu tijaabiyey Aroori Holding Ground. Waxaa ka mid ah Pasture Production and Conservation Training Manual oo ay develop garaysay jaamacadda University of Nairobi.
Horta waynu aragnaa oo sida boorarkeena iyo xogteena ka muuqata, waa inaynu validation u sameyno ama waxa weeyaan aynu bal wixii aanu soo qornay aanu sharabno oo waxa weeyaan aanu sharabaad marino oo naga eegtaan. Laba dabelin wixii waxa weeyaan afkaar iyo waxa weeyaan waxa intaan anagu hayno cilmi, waxa laga yaabaa in badan inay waxa weeyaan aad naga maqan tahay.
Fodderka productionkii iyo reproductionkii iyo healthkii intaba waa muhiim. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii refocusing lagu sameeyey oo dee la arkay in calafku yahay mushkiladda ugu weyn ee xoolaheena haysta. Buuggan maan arag weli, laakiin de kolley wuxuu ka sheekeyn doonaa insha Allah fodder productionka inventoryga jira fodderka Somaliland, hadday grass tahay, hadday species, hadday browse trees noqoto iyo hadday dee shrubsba noqoto ee xoolu cunaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul sare oo ka socda hay'adda WFP.
Ani aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo, aan WFP matalo. Intii aan kala shaqaynayay wasaaradda intana waxaan doonayaa inaan gooni ugu mahadnaqo wasaaradda cooperationkeega iyo for your partnership, Dr. Ridwan, Dr. Ciise oo ka shaqaynaya fodder production manualkan.
Ugu dambeyntii wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cumar Shucayb Maxamed oo kulankaasi furay ayaa ka waramay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka soo qaybgalayaasha, wuxuuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulankan iyo inta uu socdo.
Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye manualkan aad halkan ka arkaysaa wuxuu noqon doonaa ama buuggan baan idhaahdo buug standard ah caalami ah oo ka turjumaya sidii calafka xoolaha loo kaydin lahaa iyo sidii loo beeri lahaa, sidii loo isticmaali lahaa noocyadiisa kala duwan. Wuxuu qeyb libaax ka qaadan doonaa in qof kasta oo doonaya inuu calafka xoolaha beero inuu noqdo buug anfaca oo standard ah oo gaargareeya haddii la yidhaahdo. Runtii annaga wasaaradda xanaanada xoolahaan arrinta inoogu muhiimsan waxa weeye maadaama aynu ka shaqeyno xoolaha ama wasaarad ahaan xoolaha ka shaqeyno, in xoolaheennu ay helaan xilliyada adag ee jiilaalka iyo xilliyada abaaraha in loo kaydiyo calafka xoolaha, calafka xooluhu uu noqdo waxaynu inagu barasgareyno oo qof kasta uu beeran karo oo dadku ay fahmaan arrintaas.
Mursal Aarbari oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda Sool. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Axmed Boqore.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa igula sugan Abwaan Mursal Arbari. Bal abwaan, soo dhawow. Shalay toole Laascaanood, gobolkii Sool, waxaa ka dhacay doorasho, balse arrintaa aragtaa?
Horniyow naga tag doorashada. War Sool bari doorasho kama dhicine, waxaa weeyaan waxaa lagu cimaamaday barasaabkii Somaliland u fadhiyey magaalada Laascaanood, Firdhiye Waa badhasaab weeyaan. Wuxuu xilka sii haynayaa inta Somaliland ay qaramaynayso jabhadda Soolbari. Marka waxaa aniga doorashaa nagu sheegin. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland, xuduudda caalamiga ah ee adduunka oo dhami waxa weeyaan uu leeyahay bay ku jirtaa. Marka waxaa halkaa lagu amaamudayey odayaal isu yimi iyo badho saafka inuu sii maamulo caasimadda Laascaanood waxa weeyaan u caleema saaray ayuunbay Somaliland u aragtaa waxa weeyaan doorasho iyo madaxweyne iyo hogaamiye iyo waxaa waxa weeyaan shacbiga reer Somaliya xukuumaddiisa toona iyo annagu toona ma aragno. Waxaan u aragnaa nin badho saaba caasimadda iyo Buuhoodle waxa weeyaan ka sii arriminaya inta xal laga gaadhayo jabhadda hubaysan ee Soolbari waxa weeyaan ka dhisan.
Waayo abwaan, waxaan rabaa su'aal kale ku weydiiyo. Dadka reer Laascaanood sanado ka hor iyaga ayaa dooranaya qofka doonaya loo soo baxayay, maantana nin baa lagu caleema saaray saad ka dhawaajisay hool.
Te shacbigii reer Laascaanood 90% waxa weeye waa Somaliland bay waxa weeye taabacsan yihiin oo ogol yihiin. Waa lagu soo duulay gobolkaa runtii, ciidamaa la soo geliyey aanu dhalan gobolka oo waxa weye jooga. Dadkan reer Laascaanood jujuub baa lagu haystaa, jabhad baa waxa weeyaan haysata. Jabhaddaas ilaa waxa weeyaan la qarameyn laga kiciyana waxa weeyaan shacbigu ma helayaan xorriyaddoodii ay wax ku kala dooranayeen. Dadka meesha isugu tegana dad doorasho waxa weeye qabsaday maaha, waa dad gobol Somaliland ka mid ah isugu yimiyo waxa barasaab ku cimaamaday. Waana nasiib darro dee waxyaabaha dhaca ee adduunka ka dhaca, nasiib darrooyinka ka dhaca iyo qalalaasa iyo foodada iyo jabhaddu waxay leeyihiin, waxyaabahay leeyihiin ayuun bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ciidan beeladadii Sool iyo Sanaag ee SSB iyo G36 loo qarameeyey in jabhadda magaalada Laascaanood ka dhisanay insha Allahu loo qaramayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waxa weye gogol nabadeed buu dhigay, waxa weye wuu ku baaqay. Waan rajaynaynaa hawshaas inay soo gabagabowdo.
Abwaan, wararka qaar baa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh, ay dibadda ka riixayaan arrimaha Laascaanood, bal sida arrintaas kula muuqata?
Xasan Sheikh runtii iyo dowladda Soomaaliya waa meel fashilantay. Waa habartii xaabada la kici weyday tiri mid kale laha laygu daro. Xukuumaddiisu Villa Soomaaliya dhinacna uma dhaafto. Nasiib darro wuxuu colaad iyo qalalaase ciidamo soo geliyey gobolka Sool. Wuxuu arkaa inuu siyaasad buu ka dayayaa runtii, laakiin nasiib darro waxaan isleeyahay inaanu Sool waxba usoo kordhinayn. Sababta ku tahay Sool dhaqaale ahaana isma soo gaadhaan, siyaasad ahaana isma soo gaadhaan. Shacbiga reer Sool waa shacbi intii iminka qalalaasahaasi jabaddaasi ay haysatay, ay dhibaato haysatay, dhaqaale la'aan ay haysay, waxa weeyaan maceeshadii meel ay usoo marto la waxa weeyaan xaalado badani ay ku gadaaman yihiin. Runtii Somaliland oo ay ka tirsanaayeen oo ay usoo mari jirtay waxa weeyaan maceeshadu oo waxa weeye horumarku uga iman jiray, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday horumar tahay, waxa weeyaan jabad buu soo geliyey, waxa weye dagaal baa lagu soo qaaday. Puntland oo waxa weeyaan dhinacaa ka joogto waxa uga imanayeen oo waxa weeye shacbiga ay ka soo gaadhayeen horumar ka soo gaadhi lahaa oo maceeshada iyo waxa weeyaan iyo arrimaha ganacsigu ay ka socon lahaayeen, iyadana waxa weeyaan cadaadis siyaasadeed iyo duulaan buu kusoo qaaday. Marka waxaan odhan karaa Somalilandna wuu ka gadoomiyey, Puntlandna wuu ka gadoomiyey, isaguna waxba uma tari karo. Shacbiga waxa weeyaan hagardaamo ayuu la dul joogaa, inta u adeegaysaana kuwa u danaynaya shacbiga reer Sool maaha. Shacbiga reer Soolna waxaan ugu baaqayaa war qarankiina iyo dadkiina ku soo noqda, yaan been laydii sheegin. Dekedda Xamar waxba idinkama soo gaadhaan, siyaasaddeeda waxba idinkama soo gaadhaan, ciidamadeeda waxba idinkama soo gaadhaan. Adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan ku kala socdaa, dal waliba dal buu qabsan lahaa, waa xuduud. Aqoonyahan baa leedihiin, waxgarad baa leedihiin, in xuduud iyo inaga dhexeeya waxa weeyaan iyo xuduudka Somaliland aa ka mid tihiin, qof kastoo idin ka mid uu garanaya. Marka waxa weeyaan layd hagardaamaynin, dalkiina iyo dadkiina usoo noqda. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay dee Somaliland aqoonsigii baaba usoo socda, waxa weye isma soo gaaraysaan oo kala huleeshee, laakiin Puntland oo federaalkaaga ka tirsanayd iyo Jubbaland oo federaalkaaga ka tirsan oo aaminsanayd, labadiiba dagaal baad ku haysaa. Xamarna waxa weeyaan qoladii kula dagaalamaysa baa kugu soo gashaye oo Villa Soomaaliya ma dhaafsanide, halkaad martid Iyo halkaad u baxsato waynu eegi doonaa. Ayaan dhow waad ka baxsanaysaa baan malinaya Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa hubin la-aanta soo waajahday qoys hele ilmo yaroo la tuuray kadib markii ay booliska Hargeysa hore ugala wareegi waayeen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Yaxye Kayse.
Daawadayaal, goobtan iminka aan ku suganahay waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa goobtan dhowr habeen ka hor lasoo dhigay ilmo yar oo la sheegay inuu markaasun dhashay. Sidaad hadhow muuqaalada ka daawan doontaan, halkan waxaa ka dhow doox. Bal waxaanu ka wareysan doonaa hooyadii halkan ilmaha yar ka qaaday oo noo sheegtay inay ilmaha yar markii lasoo dhigay saacada kadib iyadoo halkan ka qaaday. Ugu horreyn, hooye Seynab oo halkan ilmaha yar ka qaaday ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida ay ku heshay iyo sida dhacdadu ku dhacday. Hooye, soo dhow ugu horreyn.
Haye, waan dhowhay. Asalaamu calaykum. Ilmaha yar goobtan ayaan ka qaaday. Anigu guriga waan ka maqnaa, waxaan ka baxay salaadii maqrib. Maxay hayday salaadii maqrib haddaan ka baxayna, bacdal cishaayigii baan kusoo noqday. Haddaan kusoo noqdayna, ilmaha yar oo halkan gurigan dabadiisa yaalo, daaqadaydan dabadeeda, halkan ooda dabadeeda la dhigo ooyaya, caruurtu daaqada oohintii ka maqashay. Kabacdi waan soo wareegay. Haddaan soo wareegayna, inantan garabkayga taagan oo jaarkaygaa baan u yeedhay. Kabacdi ilmihii oo meeshii yaallo oo sidii uu ku dhashay oon xataa dhar xidhnayna, xafaayadii lagu xidhay oo keliya xidhan. Talabaad, ilmuhu banaankumuu dhalan, dhakhtar buu ku dhashay. Maxay ahaydee, biinkii xuduntaa ku xidhnaa, talaalkii booliyadaa la siiyo, suulkuu ku lahaa, maxay ahaydee, qalinkii yaraa booliyada la marinayey. Dee sidaasuu ilmahaasi ku yaalla halkaa. Googarada yar waa loo barkiyey, mara yaroo maxay ahaydee shiidana way daba taalay, manay saarnayne. Goobtaasuu yaalay, roobna wuu daayay xataa.
Markaa markan adigu aad ka qaaday, xilli waxaad sheegtay inuu uu roob da'ayay. Saacaddu ilaa misadii bay ahayd?
Aduu bacdal cishaayigii, markii cishaay laga soo baxay unbay.
Ilaa xilli maa lasoo dhigay bay kula tahay oo adigu aad markaad qiyaasto?
Aduu qiyaastii caruurtii guriga joogtay oohintooday maqleen oo ilaa hal saac in ilmuhu meesha ka ooyayay way sheegeen.
Markaad oohinta maqashaad, markaa adigu aad soo baxday oo aad timid?
Anigu kolkan guriga soo galay bay ii sheegeen, ay igu yidhaahdeen meeshan oodan dabadeeda ilmihii wuu yaryaho, dee ma muuqdo, oodanina meesha way ka dambaysaa, wuu ilmuhu wuu ka dambeeyey. Waxay igu yidhahdeen meesha waxbaa ka ooyaya, ilmo yar baa ka ooyaya. Waan soo wareegay, dee isagoo yaaluun baan arkay.
Marka ayaa kula joogay ama aad u sheegtay, aad ogeysiisay dhacdadan?
Waxaan ogeysiyey inantana jaarkaygaa waan u yeedhay, oo socodka intii aanan u iman baan u yeedhay, oo inantana jaarkaygaa baan u yeedhay. Inantana jaarkaygaa markaan u yeedhay, dee ilmihii oo meeshii yaalla aan aragnay. Adu kolkii dambe aanu dee qaylinay, buuqo wuu bato, dad badan baa soo baxay, laakiin markii ugu horreysay, aragti ugu horreysay, aniga inantaan baa ugu soo horreeyay.
Bal ka waran dhacdadan, adigu xillimaad aad timid oo aad aragtay?
Marka u horreysay walaal inantana aragtay oo gurigeega la daba dhigay. Anagu jaar baanu nahay, waa ii yeedhay. Waxaan Nimco Haaruunay, soo carar, soo carar. Waan soo yaacnay. Labadii qof ee u soo horreeyey baan ahay ee ilmaha yaroo qaawan kolkii u horreysay soo dul taag, soo istaag.
Marka intaan la qaadin baad adna goobta timid?
Haa, intaan la qaadin baan imiday.
Waa sax. Cid kale mayd ku timid intaad joogteen?
Dee adigu haa, dad adigu dee adigu dad intii aan taagtaagnayn, dee dumara badan oo adigu dad dee badani way yimaadeen. Dee aduu meelaha wax hadalka soo maqlay iyo waxay dee dhadhawaaqayga ku soo baxay.
Intaa kadib maxaad samaysay markaad ilmihii yara qaadeen? Intee lig baad si adigu haysay?
Waxbaba, wax intii yaraydee in yaroo naqan baan hayay anigu. Kolkii dee waan fariireen, qayliyey, ilmihii waan qaaday, gurigaan geeyey. Maxay ahayday, dhowr dumaraan kaxaystay, toos ayaanu saldhigga u geynay. Dabeetana waxay nagu yidhahdeen imika waqtigan waa habeen, idinkama reebi karno, la noqda subaxa haddii Ilaahay yidhaa annagaa warbixin maxay ahayday idinsoo sinin oo idinla soo hadlayna. Subaxiina waxay nagu yidhahdeen ilmaha ha soo qaadina, sawirkiisa soo dira. Sawirkiisii baanu ayaanu sidii ku dirnay. Galabnimadii dambe anigu guriga ma joogo, waxaan ahay hooyo shaqaystaasoo guriga waan ka baxaa, bilis kale ima joogto, waxaygu waa wada kuray. Dabeeto inantan ayaa tiri anaa Ilaahay dartii u haynaya, maxay ahayday ilmihii ii dhiib. Deeto waxaan ku uri inamari waaye, waxaan isla tegaynaa saldhigoo dee dowladdii baan kugu wareejinayaa, aan ilmahan kasoo diiwaangeliyey. Sidii baan deetana saldhigga gudihiisii inantan ugu wareejiyey. Inantanna waxaa lagu amray inay odaygeedii keento, suul iyo saxeex laga qaado inuu ilmahan isagu korinayo, haynayo, mas'uul ka noqonayo. Dee sidaasuu aniga kolkaa ilmahan aan u wareejiyey.
Intaasi kadib Faadimo Ismaaciil baa la sheegay in ilmihii yaraa lagu wareejiyey. Bal hooye, marka hore aadna soo dhowo.
Way, waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan inantaasi steeshinkaan isla tagnay annagu. Waxaan ku uri maalintii Arbacaad baan anigu u imid, galabtii baan u imid ilmihii, steeshinkaan isla tagnay. Steeshinkii markaan isla tagnay ayaa laygu yidhi inanta gabadhan ku wareeji. Taliyii baa yidhi ku wareeji inantaa. Anaana ku idhi anaa damaana, anaa dee qaadayo, dirlay baan u qaadaya ayaan ku idhi. Sidii bay igu yidhahan odaygaagina u yeedh. Odaygina markaan u tagay gurigii buu joogine, telefoon baan kula hadlay. Waxaan ku uri Maxamuudow walaalo, dee ilmo yar baan gurigii keenay, ilmahana xaafadda Sahra inaan walana agteeda laga soo helay. Maxay ahaydey, dee ilmahaasaan doonaya inaad saxiixday, bal saldhiggaa ku doonaya. Saldhiggii ma tegaya buu yidhi, anuu ilmaha ma qaadi karayo damaanadiisa. Saldhiggii baan dee habeenkiiba kusoo noqday. Maadaama odaygii sidaa yidhi bay yidhaheen adigu noo hay oo annagu intaanu meel un geynana hay baa laygu yidhi.
Dabeet haddana subaxii dambaan imid oo daraa subaxnimadii markaan imid, hadda waxay ku dhahan maanta xilligan ma tegi karanee, dib u noqo ilmihii hay. Waa noqday oo gurigii baan dib ugu noqday. Haddana shalay baan soo noqday. Shalay baan kuhi waa kan ilmihii, dee iga qabtaa oo iga reebta baan ku idhi. Dowladdiiyey waxay dhaheen maantana waa xilligan oo dee waxbay sheegteen oo waaye baan ku dhaho dib celi buu igu yidhi. Inamadii inama ka mid oo askartii baa igu yidhi maxay ahayd ilmahaas hadduu maanta wax noqdo adigaa laguu qabsanaya, adigaana inantii ka reebay, amnigiisana adiga haya, hadduu wax noqdana adaan lugta kugu xidhanaa baa laygu yidhi.
Saldhig waa saldhigee markaa?
Saldhigga Sheekh Nuur weeyaan, ma garatay? Saakana taliyii weynaa baabaan u imid, taliyii meesha haystay ayaabaan u imid. Taliyii wuxuu igu yidhi waatana maanta askar meel baanu teganaaye, ilmihii hay. Dee ilmihii ma haynaya baan kuri mardii maadaama mas-uulka aniga mas-uuligaha diiday oo uu yidhi ma hayn karayo, dee xilkiisa ma qaadi karayo, dee dowladay dhinacuu noo wado nageeya maxkamadda, dee maxkamadda nalin waan geynana. Dee saasay sheekadu noqotay, saasaana hooyaydii ku yeedhay. Dee waxa weye ilmaha saan dee doonayaa bal sidii la odhanayo.
Sababtay kugu yidhaahdeen adaa ilmaha u xidhan ama adiga marka hore aduu ilmaha diri lahay baad u qaaday?
Aanu dari lahay baan u qaaday.
Ma u sheegtay markaa?
Ha, dir lahay waa barkay, dir lahay baan u qaaday baan ku idhi taliyihii.
Marka maxaa sababeed kula tahay inay ku yidhahdaan adiga qaadaya ilmaha yara dhow?
Waxaa qaadaya waxaa sababay dee waxay yidhaaheen dee iyagaad weydiin wixii sababay, wixii iyagaa la weydiinay wixii sababay. Anigu dari lahay baan meesha uga qaaday, wixii sababay dee iyagaa la weydiinaya.
Way ugu dambeyn adigu maxaad dowladda iyo shacabka dhammaan maxaad codsanaysaa adigu?
Waxaan ka codsanaya ilmaha yar ee aan dari lahay u qaaday sidii aan u qaaday in laygaga wareejisto. Haddii aan dee mas-uul waxaan ku ihi ilan dari lahay baan meesha uga qaaday inantaa miyii baaban uga imid, way ogeed inantaasi. Kul walaal naahay anaa haynaya, haddii aadad hayn karayn anaa haynaya baan ku uri. Saasaan gurigaygina u geystay. Dee imikana adigaa haynaya baa lagu hay inta waxaan ku uri meelu la geynayo. Dee meeshana way ii wadi waaye, meelba way ii wadi waaye saldhigga Sheekh Nuur.
Inta jeer ku noqotay?
Dee waxaan ku noqday shalay daraa tii ka horreysay, saddexda cishaba waan noqdoon tegey.
Ilaa maanta.
Ilaa maanta waaba isku saddex cisho dee.
27-kii bisha ahayd goortii la helay ilmaha.
Ayaa la helay. Maantana waa 31 maaha. Dee marka waxa weeyaan dee waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku idhi maanta in ilmaha nalaga wareejiyo oy dawladdu naga wareejiso sida u dhaqsaha badan leh. Damaanadiisa ma qaadi karno mar haddii la yidhi. Waxaan ku idhi dee saasaan odhanaya.
Way ilmaha yar xaaladiisa caafimaad bal haddaad bulshada iyo dowladda iyo cidda daawanaysa aad uga warbixiso.
Haa, wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, maxaa yeelay caafimaadkiisa guud aad buu wanaagsan yahay.
Way ilmaha yar markii halkan lasoo dhigay waxba muu wax dhara ama wuxuu huwanaa ama waxaad caddaymood ka haysan mu jiraan?
Haa, waan ka hayaa. Wataa maxaa yeelay Wataa maxay xuduntii wataa inuu dhakhtar yahay, dhakhtar ku dhashana waa kaa.
Mu xidhnay.
Iyagu dhakhtar ma marseen?
Dhakhtar maymaanaan marin, laakiin sida kale iskaga fiican yahay.
Daawadayaal, goobtan ay dhacdadu ka dhacday ayaa waxay ahayd xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa. Yaxya Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa ka hadlay xiisadda Sool, isagoo ugu baaqay inuu soo noqdo Cabdirasaaq Khaliif. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weliya Yaxye Kayse.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay, kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha jamhuuriyadda sidii uu kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kugu guntata aada weyday, war saaxiib dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaagu horreeyey. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn, Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland in la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu roonye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqday geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997-kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi, wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii layga dili karayeyna waa layga dilay, maanta nabad baan doonaya. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanayaa, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha jamhuuriyadda sidii uu kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kugu guntata aada weyday, war saaxiib dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo.
Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaaga horreeyey, waa laga heshiiyey. Adiguna qarankaagii ku soo noqo, geesiga nabadda noqo, dadkii iyo dalkii Soomaaliya isku soo celi. Halkan aad waxii aad ka ahaan jirtay iyo wax ka sarreeyaba ka noqonaysaa. Markaa waxaan ku leeyahay Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa, Laascaanood haddii lagugu garan waayey dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si aynagu soo celin lahayn. Waa mahadsantihin haddii inaas waa la weydiinay.
Israa'iil ayaa kordhisay duulimaadkeeda Qasa, iyadoo ku dishay 60 qof 48kii saacadood ee ugu dambeeyey. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Rabiile Axmed.
Ciidamada Israa'iil ayaa si xoog ah ugu kordhiyey duulaanka ay ku hayaan magaalada Qasa, iyadoo oo in ka badan 60 Falastiiniyiin ah lagu soo waramayo in lagu dilay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay waajahayaan barakaca haddii duulaanku sii socdo. Goobjoogayaashu waxa ay ku waramayaan in xaafado dhan la dumiyey, qoysas badan lagu qasbay in ay marmar badan ka qaxaan guryahooda si ay u badbaado u helaan. Gargaarka bini'aadantinimo ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyada oo raashinka, biyaha, shidaalkuba ay yihiin gabaabsi. Cisbitaalada Qasa ayaa buuxdhaafiyey, mana haystaan dawooyin, koronto iyo shaqaale ku filan. Hay'adda gargaarka caalamiga ah ayaa ka digtay masiibo sii kordhaysa, cadaadiska quwadaha caalamka ay ku koobayaan mid diblomaasiyadeed ee aan wax natiijaha dhalin. Dhinaca kale, wadahadallada xabad joojinta ayaa weli hakad ku jira. Shacabka Qasa ayaa weli la ildaran dagaallo iyo godoomo, taasoo adduunku uu ku daawanayo. Rabiil Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Warmurtiyeedka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Agosto 31-keedii 2025. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo kulan labadii maalin ee 30-ka iyo 31-ka bisha Agosto ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa kaga arrisatay xaaladda dalka iyo halista ay dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wajahayso, waxaana ka soo baxay go'aanada soo socda. 1. Madashu waxay ka walwalsan tahay ka jeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la beddelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajende siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hoggaamineed oo lagu taageero. 2. In degdeg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud iyo dhul fidsiga lagu duudsinayo xaqa milkiyadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3. In madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. 4. Si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in waqtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. 5. Madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. 6. Madashu ma aqbali doonto muddo xileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka May 2026. 7. In dowlad goboleedyada uu muddo xileedkoodu mar hore dhammaaday si degdeg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedu furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8. Madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta Doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hannaanka sharciga iyo guddiga doorashada. 9, madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa inuu ka waantoobo falalka guracan iyo ficilada kala geynta ah ee ay isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10, madashu waxay cambaareynaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh kula kacayo dadweyne si nabdoon oo dastuuri ah u cabbiraya aragtidooda, sida Nabadoon Xaadoole, waxayna dalbanaysaa in deg deg loo sii daayo. Waxayna u aragtaa madashu warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta mid baalmarsan dastuurka dalka una adeegaysa ajandaha kalitalisnimo ee madaxweynaha, taasoo looga hortegayo xorriyadda hadalka iyo tabashooyinka dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. 11, madashu waxay ciidamada qaranka uga digaysaa in loo adeegsado barakicinta danyarta iyo burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, iyagoo fulinaya dano shakhsi ah. Ugu dambaystii, 12, madashu waxay xil iska saaraysaa ilaalinta midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynaysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday. Kow, horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii la rabay aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay ku soo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin waqtiga hore inuu aad u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi, waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga la iskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada, doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aad u soo batay dacwooyinka ka imaanaya Cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraasha keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa idinku eeg warkaygii habeenimo, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoode Maxamed Cabdilaahiya. Warkan warka xigeentiinu ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.